Guriceel oo ka mid ah tiktokerada caanka ah ayaa waxa uu caayay fanaanada lagu magacaabo Farxiya Fiska oo dhowaan dhaawac xooggan u geystay ninka qaba ee Mubaarak October. Guriceel oo ka hadlayay arrintaasi ayaa si kulul u cambaariyay arrintaasi, waxa uuna sheegay in ay ku qaldan tahay islamarkaana wax xun ay samaysay, isaga oo in ka badan live-ka oo hadlayay hal saac cay badan ku aflagaadeeyay gabadhaasi. Dad badan ayaa ka carooday tallaabada uu qaaday Guriceel oo uu ka mid yahay Daahir Calasow. Daahir Calasow waxa uu sheegay in uu aad uga xumaaday tallaabada uu qaaday saaxiibkiisa ee Guriceel, isagoo sheegay in hadda kadib meel uu joogo uusan ka muuqan doonin. Sidoo kaleeto, rag kale oo saa'id ugu dhow Farxiyo Kabayare ayaa ninkaasi weerar ku qaaday, iyagoo sheegay in iminka aan la joogin in la caayo ama walaashiis inuu caayo, xilli gabadhaasi dhaawac ay gaartay oo uu dhaawacay saygeeda. Farxiyo Kabayare ayaa dhowaan waxaa lagu dhaawacay magaalada Hargeysa kadib markii ay murmeen saygeeda Mubaarak October, islamarkaana dhallo ayaa uu madaxa uga jebiyey. Dhaawacaasi ayaa loo dhigay isbitaal, iyadoo iminka xaaladeedu halkaas lagu dabiibayo, islamarkaana ay sidii hore ka fiican tahay. Farxiya Fiska ayaa iminka waxaa la sheegaya in xaaladeedu uu wanaagsan yahay, balse ay aad uga carootay aflagaadada hawada uu soo mariyey wiilkan lagu magacaabo Guriceel ee inta badan ka hadla baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Wiilkan ayaa saaxiib dhow waxay ahaayeen Dayax Daahir Calasow, kaasi oo inta badan ka soo muuqan jiray qolalkiisa. Waxaa weerar xooggan ku qaaday wiilal ka soo jeeda beesha gabadhan ee Mursade, islamarkaana waxa ay sheegeen in halka ay ku arkaan ay ku dili doonaan, islamarkaana ay aflagaadeyn doonaan. Gabadhaasi walaashoodna ahaa aysan u qalmin in uu afka ku taago. Farxiya Fiska ayaa lagu eedeynayay inay guursatay ninkaasi gabooyaha ah, islamarkaana aysan u qalmin.
Kur hal ilig ma la reebina kur gabadhii eber uu ka dhigay ninkii xunkaay Oktoobar lalahaa. Tolbeele, tolbeele, ilig uu ka reeba, hal xabuu ka reeba si uu garaacay uu dhulka ilkii dhamma gacanta ku qaadata. Bal maxaa gabooy u geeyey? Bal maxaa gabooye u geeyey? Gabooye u geeyey, bakti iyo gabooy maxaa u geeyey? La gabadha ma noola, la gabadha ma noola, la gabadha ma noola, ayey gabadha ma noola, ayey gabadha ma noola, ayey baala maafiya, gabadha ma noola, ayey gabadha ma noola.
Habar yar Ilaahan kugu dhaariyay, waxaan ma run baa? Gabadha miyuu dilay?
Ilkihii dhamma eber, hal iligoo reeba, hal xabo, hal xabo bis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hal xabo.
Oo ayaya ninka gabadha maxay tahay? Laakiin wallahi inaan gurmana waa ayay fadhinooma yaalo.
Hal ilig uu ku reebay, hal ilig uu ku reebay, hal ilig, hal ilig uu ku reebay, inkana laa ku rido, ilig uu ku reebay, hal ilig uu ku reebay. Maxaa gabooy u geeyey? Gabooy maxaa
Ma la xiray ninkii? Ma la xiray ninkii? Ma la xiray hadde?
Ii sargaal waa salaamaynaay. Adiga kurtiga kurti ku dhala gabadhayeeda maxaa ku daba dhigay oo ugu daba oo fiis ku raadinay? Nacla abaha jirilka ku yaalay.
Abu fiis ma walaa gabadha waa la dilay abu, wallahi waa ka daqmada walaa.
War adiga fiiri, meeqa gabdhaa loo tabaraac karaa? U tabaraacusaa gabadh nin naag isqaba, maxaa adiga ku dhex dhigay? Ma in lagugu bedela aragta adiga? Ma ninkaa jeclaata adiga?
Hadda may abu War hadda naclaa ku dhalay, ha isqarxine, qolkaa lagu soo saaraye. Ninka gabadha wuu dilay, ninka gabadha wuu dilay. Aniga wax rabtaa dhihi kartaa.
War adiga niyow, nin iyo naag lama dhex galee niyow, arrintaa mud ka gal niyow. Nacla abaha foosha maxaa ku yaalay? Midgaan midgaan ku
Hadda abu waa la dilay. Waa la dilay.
Hadda maxaa kaa gala adiga haddii la dilo? Ma anagaa dhiiggeeda le? Maxaa adiga kaa qusay adiga? Kuwa cayro meesha yaalla ka dood iyo kuwa habargiga gaay midgaan
Soo nin habar soo nin habar, soo nin habar gidira mihi aniga?
Haddaa habargigta kuwa habargigta waxaa kaa gal gabadha.
Ee kuwa habar gidira maama baa ka hadlaa.
Ana fiiri niyow, gabadhaas iyo ninkaa ma ka dhamaanay mise kama dhamaanaysa, Gurcalow?
Maxaa kaa Wallaahi oo bilaahi oo talaa, intuu qof mursadaa aamusan yahaan kuri kitaab gabadhan waa u hadlayaan kuri liigooni qabshaxsada midka xunkaa laleeyahay xabsiga lagu soo habeeyey, midkaan xunkaa black man ba laleeyahay habar cayno.
Horta deji sawirka, sawirka deji horta, deji sawirka aan wada hadlno.
Iyo adiga
Deji, deji sawirka.
Ya.
Bedel sawirka.
Ya.
Dejinaa, waa loo dejinaa.
Waa degay.
Libaax.
Nacalaab.
Libaax ku dhufo.
No, wuu degaa, wuu degaa, asagaa degaaya kurtunka xunkaa maxuu yahay, maxuu yahay?